Waxaanu rabnaa halka inaan uga sheegno dadka codaynaya insha Allahu berri ma heesaha dambe ama bisha 13-keeda, dadka codaynaya ee safka gelaya ee kaadhkooda wata marka ay goobta imanayaan amaba ay guryahooda ka soo baxayaan in aanay soo xidhan wax calaamad ah oo xisbi. Saddexda xisbi calaamadahooda qof sita, ama koofiyad ha ahaato ama shaar ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, lama ogola in goobta codaynta lala yimaado. Dadka codaynaya taa waa uga digaynaa, waa inay iska ilaaliyaan. Maalintaasi waa maalin la codaynayo oo codka oo keliya la ridanayo. Maaha maalin olole iyo maalin kaleeto oo xisbi loo soo baxayo midna maaha. Waa maalin qofku uu codkii uu xaqa u lahaa uu gudanayo. Taa waa uga digaynaa dadweynaha inay haba yaraatee ay la yimaadaan ay ku kacaan. Mid kalaan raacinaya waxa weeye, sidaanu sheegnay oo warbaahinta ka sii daynay, waxaanu hakinay muddo waxa loo yaqaano baraha bulshada. Muddaanu hakinay, waxaanu ka bilownay maalinta doorashadu dhacayso 6da maqribnimo marka goobaha la xidho ilaa inta lagu dhawaaqayo. Waanu sheegnay taa annaga oo isla markaasi u sheegnay shirkadaha iyagu howlahaasi qabta. Waxaa jira su'aalo badan oo nagaga imanaya meelo badan, ama ha ahaato dalka gudihiisa ama meelo caalamka ah, dad sheegaya inay u dagaalamaan ama ilaaliyaanba xuquuqda suxufiyiinta. Waxaan u sheegaynaa dadkaasi xuquuqda suxufiyiinta ay doonayaan inay u dagaalamaan siyaabo kale ha ugu dagaalameen, dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka qabteen, goobaha lagu dilaayo ee lagu laynayo suxufiyiinta waxaa ka qabteen. Annagu waxaanu ugu talagalnay hawshaasi inaanaan ugu talagelin ama ayan noo sheegin waxa annagu aanu qabanayno. Waxa ay tahay waxaanu ka cararaynaa dhibaato. Dalkayaga ma rabno dhibaato inaanu gaadhsiino, ma doonayno in lagu dagaalamo, ma doonayno in dhiig ku daato. Waxa ay nageysiinayaan in fariimo xun iyo warar beena la soo geliyo baraha bulshada, taasina ay keento dadka inay cariso oo dadka aan badan taasi loogu soo adeegto oo markaasi ay halkaasi dhibaato ka dhacdo. Intii qof dhiman lahaa adeer taasaanu iska joojinaynaa, qof qura inuu naga go'o ma doonayno. Sidaa darteed hawshaasi komishankuna go'aan buu ku gaadhay, shirkadahana waanu isla qaadanay, sidaasi ayayna ku soconaysaa. Wasalaamu calaykum.